يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxaa inoo dambeeyey mufatiraadkii baynu ku jirnay darsigoodii. Sigaarku waxyaabaha wax afuriya ma ka mid yahay? Tubaakadu waxyaabaha wax afuriya ma ka mid tahay? Xashiish baasha magaca la yidhaahdo shiishada ee la isticmaalo, badeecadda loo yaqaano, waxyaabaha wax afuriya ma ka mid tahay? Jawaabtu waa haa. Qofku hadduu yidhahdo tubaakada liqi maayo, waan calaalinaya, waa tufaya oo keliya waxaan rabaa dheecaankeedu, waa kugu fakanaya, shaki ma laha, waana jibinayaa soonku, waana shay xaaraam ah sidiisaba. Sigaarkuna waa la mid, badeecaddu waa la mid, intaaba soonka way jebinayaan. Mufatiraadkii waxaa ka mid ah wax bimacna alakli washurbi ah, wax cunto aan ahayn la calaaliyo, cabitaan afka laga cabana aan ahayn, laakiin micnihii iyo manfacadii cuntada iyo cabitaanka leh ayaa jira. Arrintaasina waxay noqonaysaa laba arrimood. Arrinta koowaade, qofkii soomanaa in dhiig lagu shubo oo inta dhiigbax ku yimaado oo nabargaaro ama shil ku dhaco, in qofkii markaa dhiig lagu shubo, oo dhiiggaa lagu shubay waxa uu keenayaa wuxuu la micno yahay ama la anfac yahay cuntada iyo cabitaanka anfacooda. Bal waxaaba la yidhaahdaa waa gaayat alghadaa biacaami washaraab, yacni cuntada iyo cabitaanka anfaca jirka uu ka helo kadib dheecaan iyo dhiig iyo waxbay isu bedbedelaan, waaba shayga ugu qaalisanba isagu. Shayga labaad ee isagu aan cunto iyo cabid ahayn, laakiin manfacadii cuntada iyo cabidda jirku ka helayay ka fiican ka helaya ama la midba ah, alibru lmuqdiya, irbadda qofka maxaan ku yidhaahdaa glucooska ah ee macaanka ee lagu duriyo iyo faleebooyinka qofku dee uu qaadanayo ee qofku cunto iyo cabid uu kaga kaaftoomayo, iyaduna soonka way afurinaysaa. Booska cabidda iyo cunitaankay ku jirtaa oo jirka uu maxaan ku yidhaahdaa ku xoogeysanayo. Laakiin irbadaha wixii intaa ka soo hara ee iyadu ka duwan, sida irbadda qofka macaanka qaba isku dhufanaya insuliinta ah, ama qofkii intuu hargab iyo bronkiito qabay ama tiibay qabay irbadaha lagu dhufanayo benisaliinta ah, ama maxaan ku idhaha tallaalka qofku la tallaalayo, ama maleeriyadii oo qofku iska durayo, ama dhiiggii oo qofkii kaneecada uu iska qaadayo, typhoidkii wixii la midka ahaa, waxaas soonkii ma afurinayaan. Ama wax irbadahaasi qofka murqaha ha lagaga mudo ama qofka xididada ha laga siiyo, inahaasoo dhanba waxa weeye soonka waxba yeeli maayaan. Qofkii isagu bukay ka soo qaad ee kelyuhu fadhiyeen ee doonaya inuu soomo, ee khasiilul kula lagu sameynaya, kelyaha loo maydhayay, qofkaasi wuxuu u baahanayaa usbuucii laba jeer oo kale in dhiigga jirkiisa lagu jira. Kelyuhu markay shaqada gabaan waxaa dhacda in ay kaadid iyo dhiiggu isku dheehmo, in qofka dhiigga jirkiisa laga shubo, mashiin lagu xidho, intii wasakdeeda kaadida ahayd ee ku baydhayna laga baydhiyo oo laga duwo, dhiiggii oo saafi ahna qofka jirkiisa dib loogu celiyo. Sida la yaqaano, dhiiggii oo caadiga qofka jirkiisa laguma celiyo, laakiin dawooyin baa lagu daraa, mawaad muqdiye ah oo qofka kan cunto iyo cabid ugu filan oo hawshii calooshu qaban lahayd ka sahlan, dhiigga raacaysa. Waxyaabo sonkor ah baa lagu daraa, waxyaabo dhanaan iyo milixa lagu daraa, waxyaabo fitamiinaad ah, sukriyaad, amlaax, fitamiinaad ayaa lagu daraa iyo wixii la mid ah. Haddii markaa dhiiggii aan fitamiinaadka iyo waxaa lagu darina dhiiggiisii caadiga lagu celiyana, wuu soomi karaa, dhib ma leh, laakiin soonkiisa waxba yeeli maayo baan ujeedaa. Laakiin sida macruufka ee la yaqaano, haddii dhiiggii markii laga shaandheeyey kaadidii iyo wasakhdii, dhiiggii saafiga ahaana dawooyinka fitamiinaadka iyo sukriyaadka iyo amlaaxa iyo waxaa lagu daray, waxaa loo ictibaarinaya inuu soomkaasi qofkii ka jabayo. Waxaa raajix ah qofku dhegaha goojadu isaga dhibcinayo, ama qofku indhaha goojadu isaga dhibcinayo, ama maxaan ku idhaahdaa ilig xanuunayo qofku iska saaray, ama dhaawac jirkiisa soo gaaro qofku iska dhayayo oo iska daweynayo iska dhayayo, waxaasoo dhan inaan soonkii waxba yeelaynin. Waxaa jira wax la yidhaahdo bukhaakhu rabt, qofka xiiqda qaba ama samboorka qaba ama asmada qaba ee sambabadiisu aad aanay u shaqaynaynin oo daldaloolkii sambabadu naqaska ay qaadanayeen, qofkan oxygentan uu sii daynaya marna qaadanaya hawadatan, Sanbabadii la shaqaynaysaa. Dadka qaar baa neef xanuunka le ama xiiqda qaba. Qofkaasi bahashan yar ee bukhaarka ah ma isticmaali karaa? Waxay leeyihin culimada mucaasiriinta uhu arrintaasi qofkan marka uu isticmaalo toos xaggee u tegeysaa? Markii la baaray waxaa la ogaaday waxay tegeysaa sanbabaday tegeysaa, ee caloosha ma tegeyso bahashani. Marka sanbabadii awdmay daldaloolkii bay furaysaa, laakiin wax calooshii tegaya ama meeshii biyuhu ku dhacayeen ama cuntadu ku dhacaysay ma aha, meeshaasi tegaysaa. Waana wax qofku aan uu u baahan yahay, aanuna qofku Rabadaan iyo Rabadaan la-aanna aanu ka maarmaynin asalba. Taasi sidaa awgeed waxay leeyihiin soontii ma jebinayso iyaduna, saasay leeyihiin. Darsigeennu intaasuu ku egyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeena kii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Ilahay cilmi naafica, camal saalixan weydiisanay. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين